Ma jirin xilligaas aqoonta hadda jirta oo ah dugsi sare, jaamacad. Qofka ugu badan wuxuu dhameeyey dugsi dhexe, gaar ahaan labadii madaxweyne ugu horreysay. Laakiin haddana marka aad fiiriso leadershipka ku jira labadaba aad u sarreeyey. Aayadda ugu horeysa, suuradda ugu horeysa oo Nabi Maxamed ku soo degtay, bal akhri: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam. Runtii yani dadka ajaanibta ah ee diinta islaamka aan fahamsanayn, marka la yidhaahdo Nabi Moxamed waxaa ku soo dego waxa ugu horreeyey waxay ahayd wax akhri, aaday ula yaabaan. Aqoonta hadda ka jirta dalka inteeda badan waxay ku salaysan tahay nidaamka caadiga, aqoontii caadigaada ku salaysan tahay, kuma salaysna xirfad. Xilligan maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay xirfad inaad ka fikirto. Dadka in loo abuuro, maalan Soomaalidu waa xoolaaley, dugsiyadii xanaanada xoolaha inay dhismaan oo arday badan ka baxdo. Waxaa u baahan tahay dugsiyadii beeraha inay soo laabtaan oo dad badan ay ka baxaan. Baddan dheer oo nagu wareegsan waa ka baahannahay. Waxaa arkaysaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay: afdalu ljihaadi cinda Allahi kalimatu xaqin yuqaalu cinda sultaanin jaa'ir. Sultaanka jaa'irka madaxweynaha keliya lagama wado. Waxa dhan oo systemka ku jira hadday xoolaha iska qaadanayaan waa jaa'iriin. Marka bulshada haddaysan u diyaarsanin arrintaas inay joojiso, qofku waa iska qaadanaya, shaqadiisu iska wadanaya. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Arrintaas waxay ku tahay qarannimada inay dhisanto colays, waxayna keenaysaa qof walba inuu yidhaa aniga siyaasaddaan rabaa inaan galo. Mawduucan waa mawduuc ay habbooneed mar hore in lasoo tarxiyo, xiriirka u dhexeeya aqoonta iyo dowladnimada. Dowladnimadu maanta sida aad la socotiin waa wax casri ah, waxayna ku shaqaysaa cilmi iyo aqoon ayay ku shaqaysaa. Marka haddaysan ku dhismin aqoon, ma guulaysan karto, mana ka jawaabi karto baahida ummadda. Maxaa yeela dowladnimada ayaa ah wax ballaaran oo u baahan in la kala jiheeyo. Mathalan, Soomaalida markii ugu horreysay dowladnimo taariikhda la yaqaano hadda, 1960kii waxay dhisteen dowlad dimuqraadi ah. Waxaa lagu saleeyey arrintaas halgankii ay ku jireen oo ay ugu jireen inay ka xuroobaan gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, isla markaasna ay dhistaan dowlad ka jawaabda baahidooda. Marka in baarlamaan la yeesho oo wasiiro la yeesho oo madaxweyne la doorto oo agaasimayaal la sameeyo, ikhtiraac Soomaalida ka yimid ma ahayn. Waxuu ahaay aqoon ay ka soo qaateen dowladihii waaweynaay oo laga soo gaaray systemkan la yidhaha dimuqraadiga. Ciladuhu marka waxa waaye oo u baahan iswaafajinta nidaamka taqliidiga oo Soomaaliga uu ku dhisan yahay iyo aqoontiisa ku aadan dowladnimada casriga ah. Marka markaan ka soo bilaabno 1960kii ilaa 69kii, waa hal jamhuuriyad, waa jamhuuriyadda koobaad, halkaasi ku dhammaatay. Waxay ahaadeen nidaam dimuqraadi ah, nidaam ku dhisan dimuqraadiyad. Laga soo bilaabo 69kii ilaa 1991diina waa jamhuuriyaddii labaad. Waxaan fiirinaynaa khibradda na soo martay haddaan Soomaalinaha oo ku aadan dowladnimada. Haddii wax dhaliila aan sheegno, marka waxba loogama jeedo, keliya inaan ogaano xaggee wax ka khaldanaayeen. Marka 21kaas sano xukun military ayuu ahay, waa jamhuuriyaddii labaad. 10 sano oo burbura oo ilaa 2000 ah, 2000 ilaa hadda waxaan joognaa jamhuuriyaddii saddexaad oo ah jamhuuriyadda hadda loo yaqaano dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo yaqaano hadda. Saddexdooda marka aa fiiriso, mid la arkaba waxay leeyihiin waxyaabo fiican iyo cillado, laakiin haddana waxaad arkaysaa marna inta la fadhiistay lama adeegsanin cilmi iyo aqoon.
Waa masalada koowaad waaye. Mathalan, jamhuuriyadda koowaad markii la dhisay, dadka hogaaminayay, Allah u naxariista dhammaantood, dad fiicanay ahaayeen sida aan ka aaminsannahay, waa dadaaleen intii karaankooda ahayd, laakiin haddana laftigooda fahamka dowladnimada heeraray ka kala joogeen. Ma jirin xilligaas aqoonta hadda jirta oo ah dugsi sare, jaamacad. Qofka ugu badan wuxuu dhameeyey dugsi dhexe, gaar ahaan labadii madaxweyne ugu horreysay. Laakiin haddana marka aad fiiriso leadershipka ku jira labadaba aad u sarreeyey, inay aaminsanaayeen kala madax bannaanida hay'adaha dowladda, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka. Waxaan aaminsanahay aniga haddii la day lahay inay sii socdaan, dalku waa kori lahay, maantana wuxuu gaari lahay dal degan oo stable ah oo horumarsan. Qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u hoggaansannahay iyo aqoonta oon la isticmaalin. Waxaan fiirinaynaa meelaha wax ka leexdeen. Maalan, Allah u naxariisto Cabdirashiid markii la dilay, baarlamaanku wuxuu ku guulaysan waayey inuu wax doorto. Baarlamaankiina waa joogaa. Soo si cilmiga laysma weydiin haddii la dooran waayo madaxweyne maxaa dhici kara? Xilligaas waxaan ognahay waxaa socday inqilaabyo Africa iyo Carabta iyo dowladaha soo koraaya. Laguma baraarugin khilaafkaas haddii uu sii socdo waxa imaan kara. Halkaas waxaa la aaminsan yahay meesha koowaad oo laga leexday ahayd. Inqilaabkiyaa dhacay, inqilaabaan dhiig ku daadanaa dhacay. 10kii sano ugu horreysay waxaa la dhihi karaa isaguna wuxuu ku jira dhismo iyo horumar. Marka halkaas la joogo 70kii, 75tii, weliba aan dhaho inta aan dagaalka la gelin Etoobiya, laysma weydiinin xaggee u soconnaa, xaggee waxaanu ku dhammaan karaa. Dagaalka la galay Etoobiya lala galay, laysma weydiinin dagaalkan ma laga baaqsan karaa, ma lagu bedeli karaa waxyaabo kale, laysma weydiinin. Meeshaasna waxay ahayd nuqdo kale oo cilmiga iyo aqoonta iyo caqliga aan la isticmaalin. Markii la soo gaaray 80meeyadii oo ay bilowdeen deganaansho la'aan, ka hor imaad dowladda laga hor yimiday, aan ka bilaabno gobollada waqooyi, gobollada dhexe iyo meelo kale, haddana laysma weydiinin war maxaan ku xallinaa waxaan. Ayadana meel kale oo laga leexday oo ahayd caqliga iyo cilmiga in laisu geey ahayd. Waxaan soo gaarnay xilligii jabhadaha faraha badan ay dhasheen oo dagaalada badan ay dhaceen, oo sida aan la socdoon xogta ku hayo loo soo jeediyey jabhadihii iyo dowladdii jirtay inay wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan hannaan dowladnimo oo badbaadi kara dalka. Halkaasna waxay ahayd khalad kale oo la galay oo cilmiga iyo caqliga aan la isticmaalin, aqoon-yahanka iyo caqligiisu meesha ay ka maqnaayeen, waxayna dhalisay wixii inay burburaan iyadoo aan lahaynin wixii beddelaya. Markii burburku dhacay, haddana laysma weydiinin sidee ugu fiican oo loo unki karaa mar kale dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay ama inta ugu badan ay aqbalsan yihiin. Waxaa la socotiin afkaar kala duwanaa soo baxday. Waxaan ognahay waxaa la dhisay magaalada Muqdisho, waxaa laga dhisay dowlad ku meel gaara oo 6 bilood loogu talagalay. Dad aqoon-yahana oo aan naqaano ayaa waxay qabeeyaan la dhisi. Waxaan u malaynaa inaad fiirsateen nin professor ah oo qaanuunyahan ah oo la yidhaahdo Doctor Tuuryare. Wuxuu qabay asaga waxba yaa la dhisin, jabhadaha dhan ha loo yeero, ha ka tashadaano dowladda la dhisaayo.
Qolo kastana, jabhad kastana meesha ay joogto amni ha ka dhigto. Waxaad dhegaysan kartiin isagoo cod dheer ku dhahaya oo xamaasaysan oo diidan in wax la dhiso. Waxay ahayd ayadana meel kale oo laga leexday oo aqoonta la garab maray. Markii dagaalada sokeeye ay soo gaareen 95-tii, waxaa bilaawday shirarkii iyo in dib u heshiisiin la bilaabo. Waxaa lagu guulaystay shirar badan kadib 2000 in wax lasoo unko. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aan dul taagannahay waxay ka dhalatay dadaaladii la waday dadka Soomaalida inay ku heshiiyaan nidaam. Marka waxaa yimiday nidaam ku dhisan 4.5. Waxaa la yidhaahdo 4.5, sababta ugu weyn oo loogu dhisay waxay ahaaday haddaan axzaab jirin, hanaanka kaloo jiri karaa waxaa waaye hanaanka qabiilka in wax lagu dhiso. Ku talagalku marka waxau ahay in wakti kooban laga gudbo oo aan wakti dheer lagu jirin, laakiin waxaan la isweydiinin hanaankan maxaa caqabaada oo inuu fulo hor istaagi kara. Haddaad fiiriso qoraalladii la qoray xilliyadii Carte, Imbagathi, kulligooda ayagana waxay tilmaamayaan maraaxisha ay tahay inay marto dowladnimada, laakiin nasiib darra meelaa la iska dhigay, lama raacin. Intaas waxaa sii dheer hanaankan 4.5-ka oo muddada dheer hadda nala socda, cilladana waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Cilladihiisu waxay yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, in wixii aysan ku imaanayn fikir iyo qofkaani mas-uuliyaddan waa ku habboon yahay, laakiin wuxuu suuro geliyey inay wax dhismaan oo sida badan qabaa'ilka Soomaalida inta badan ay raalli ka noqdaan dowladda sidaas inay ku dhisanto. Caqabaadka jira marka waxaa ka mid ahaa oo dowladnimadu ay ka shaqeyn weysay infrastructurekii dowladnimada inuu meesha ka baxay. Arrintaas kama bilaaban xilligaas keliya ee mar walba waa jirtay. Xilliga ugu roon oo infrastructureka oo dhismo waxay ahayd xilligii dowladda militariga, xilligii dowladdii koowaad ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid aad u koobnaay. Xilligii dowladdii militariga oo hogaaminayay xilliga ugu roonay ahaaday. Dagaaladii sokeeye waxay burburiyeen wax walbo, dadku waa baahan yihin, waa dhibaataysan yihiin. Marka intaas waa marxaladihii dowladnimada Soomaaliya ay soo martay. Waxaan dul istaagi doonaa sidee ugu habboon aan uga gudbi karnaa marxaladdan hadda la joogo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayna, khibraddiina soo martay, aqoonta Soomaalidu ay leedahay iyo midda adduunka uu gaaray oo ku saabsan arrimaha dowladnimada. Intaas intaanan u gudbin, waxaan rabaa waxyar inaan dul istaago, maadaama dadka Soomaalida ay muslim yihiin. Horta maxaa aqoon looga baahan yahay? Aayadda ugu horeysa, suuradda ugu horeysa oo Nabi Maxamed ku soo degtay, bal akhri: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam. Runtii yani dadka ajaanibta ah ee diinta Islaamka aan fahamsanayn, marka la yidhaahdo Nabi Moxamed waxaa ku soo dego waxa ugu horreeya waxay ahayda wax akhri, aaday ula yaabaan. Su-aasha isweydiiyaan marka waxay tahay: war dadka muslimiinta haddiiba waxa ugu horreeyo nabigooda ku soo degay iqra bismi rabbika ay tahay, maxay sidaan u yihiin? Aqoonta inaad leedahana waa arrin, inaad isticmaashana waa arrin kale. Aqoonta midda aan ka hadlayno waa midda wax bedelaysa, qofka bedelaysa, dhaqankiisa bedelaysa, keenaysa inuu noqdo qof macno u sameeya bulshadiisa. Haddii qofku intuu wax barto oo PhD uu qaato oo waxa ugu xun sameeyo, waxaa la yidhaahdaa aqoontiisa wuxuu uga faa'iidaystay xumaanta, wuxuuna ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Bal hadda fiir arrintaas. Aqoonta qofka PhD u qaatay ama waa generaal, laakiin aqoontiisa wuxuu u isticmaalay inuu wax ku hadleeyo, qofkaasi wuxuu ka xun yahay qofka jaahilka ah. Limaada? Aqoontiisa wuxuu u adeegsaday Xumaan. Marka aqoonta aan ka hadlayna iyo aqoonyahanka aan ka hadlayna waxa waaye aqoon ka soo gudbaysa qofka, aqoon waxtarkeeda u gudbaayo bulshada. Xataa waxaan qayb ka ahayn qofka aqoontiisa biil ku raadsada, kaasi kama qayb qaadan karo isbeddel. Wuxuu ku filan yahay gurigiisa, noloshiisa ayuu ma taqaannaa ku filan yahay. Marka aqoon-yahanka aan ka hadlaynaa waa aqoon-yahanka ogol sacrifice inuu sameeyo, bulshadiisa waxgeliyo, ka fikira habeen iyo maalin. Kaasaan ka hadlaynaa. Kaasna waayo kan macnaha samaynaya. Maxaa yeele aqoon-yahanka laftigiisa ayaa wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markaan ka soo qaadano, wuxuu noolaay, risaaladu wuxuu wadaan dhaho, 23 sano. 23 sano wuxuu ku bedelay Jaziira Alcarabiya. Wuxuu ahay hal qof. Risaaladii uu ka tegey waxaa laga joogaa 1448 iyo eesh sideed sagaal waa todobo. Intaas waa socotaa. Maxaa dhacay? Dadkii soo waday oo ummadda gaarsiinaya waxay ka ahaayeen dad ka run sheegaya arrintaas. Marka meeshaas waxaan ka soo qaadanaynaa aqoonta inaad ka run sheegto iyo inaad ummadda gaarsiiso inay ku intifaacdo. Waxaa loo jeeda taas waa. Marka aan ka hadlayno marka dowladnimada iyo umuurta caamka in loogu adeego aqoonta, waxay ka mid tahay fadaa'isha waaweyn ayay ka mid tahay. Weliba marka xilliyadan adag la joogoo kale, qofka geliya aqoontiisa iyo wakhtigiisa ummad inay soo istaagto wuxuu ka mid yahay dadka ugu fiican. Yacni cibaadaadka haddaa hadda masaajid gasho oo ictikaaf ku samayso, waxaa ka ajir badan inaad ka qayb qaadato ummaddaas in danahooda aad ka shaqaysid ayaa ka habboon. Marka maadaama hadda aan joogno marka jamhuuriyaddii saddexaad, caqabaad fara badanna ay yimaadeen, rajo xumo badan ay timiday, adduunkiina crisis dhaqaale uu ka jiro, aragtidii adduunka uu ka lahay dowladaha soo koraaya sida loo garab istaagana isbedelayso oo isbeddeshay business, maxaan kaa helayaa? Waxaa lagama maarmaan ah in la helo dowladnimo aqoon ku dhisan oo mid kastaba lagu aadiyo majaalka ay leedahay. Maalan hadda dalka waxaa ka jirta dhaqaale xumo. Haddii aan rabno dhaqaalaha in la hagaajiyo, yaa hagaaji kara? Waa inaan idhaah waa in la helaa aqoon-yahan khubaro ku ah dhaqaalaha sida loo soo kabi karo. Aqoonta hadda ka jirta dalka inteeda badan waxay ku salaysan tahay nidaamka caadiga, aqoontii caadigaada ku salaysan tahay, kuma salaysna xirfad. Xilligan maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay xirfad inaad ka fikirto. Dadka in loo abuuro, maalan Soomaalidu waa xoolaaley, dugsiyadii xanaanada xoolaha inay dhismaan oo arday badan ka baxdo. Waxaa u baahan tahay dugsiyadii beeraha inay soo laabtaan oo dad badan ay ka baxaan. Baddan dheer oo nagu wareegsan waa ka baahannahay, fishingki inuu soo laabta laga rabaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keenaya ummaddu inay soo kabato. Ummad gaajaysan oo baahan oo dhexdooda cadaalad darra ka jirto, madaxduna wax yar ay qaadanayaan, dowladnimo ma gaari karto. Arrinta kale oo Soomaalida aadka ugu yar oo loo baahan yahay inaan aada u fiirino waxa waaye isla xisaabtanka. Madaxda Soomaalida marka xil loo dhiibo, bil gudaheeda isbeddelaa ku dhaca. Waxaa isbeddelaya dharkiisa, waxaa isbeddelaya dhawarkiisa, waxaa isbeddelaya wax walba. Waxaa maqlaysaa hebel wuxuu leeyahay guri, hebel wuxuu leeyahay guryo, hebel wuxuu leeyahay baabuur. Waxaasoo dhan waxay ka go'an yihiin bulshada, waxayna sii kordhinayaan faqriga ayay sii kordhinayaan, maadaama shacabkii fi'adii mutacalimkeed ay yar tahay ama wacyigu oo kooban yahay ama dhiiranaashadu ay kooban tahay. Waxay dhiiri gelinaysaa qofka meesha la geeya waxuu doona inuu sameeyo. Lidaalika waxaa arkaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay: afdalu ljihaadi Cinda Allahi kalimatu xaqin yuqaalu cinda sultaanin jaa'ir. Sultaanka jaa'irka madaxweynaha keliya lagama wado. Waxa dhan oo systemka ku jira hadday xoolaha iska qaadanayaan waa jaa'iriin. Marka bulshada haddaysan u diyaarsanin arrintaas inay joojiso, qofku waa iska qaadanaya, shaqadiisu iska wadanaya. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Arrintaas waxay ku tahay qarannimada inay dhisanto culays, waxayna keenaysaa qof walba inuu yidhaa aniga siyaasaddaan rabaa inaan galo, culayska ay ku hayso dalka. Lidaalika waxaa arkaysaa dadka noo imaanaya aan arkayna waxay ka hadlaan: ani waxaan rabaa xildhibaan inaan noqdo, ani waxaan rabaa wasiir inaan noqdo. Waxaa aragnay dad dowladda u shaqeeyo oo agaasimayaal guud ah oo ku dhaanaya sanadkan xildhibaanaan rabaa. Maxaa xildhibaan u rabtaa? Waxaaba joogtaaba meel oo shaqa waa haysataa, maa iska daysid, mid kale ha yimaadee meesha ma jirto, kulli lacagaa la raadinaya. Waxaa maqan marka isla xisaabtankii, maadaama adduunkii uu gaaray teknolojiyo iyo in la xisaabi karo qofka, in la raad raaci karo xoolihiisa. Aqoontii waa inayna gaarsiisaa inaan la xisaabtami karno dadka, qofka raba ha noqdo. Bulshana sideedaba waxay markay xisaabtatay horumar samayn kartaa. Dowladnimada marka oo Soomaaliya, isla xisaabtanku meesha uu ka jiri lahaa waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadda waxaan ku soo doorannaa 4.5. Ma kula tahay in la waayey in xildhibaano aqoonyahana oo iimaan leh oo toosi kara dalka oo la xisaabtami kara madaxda in qabiilka laga waayo? Ma u malaynaysiin? Maya. Waxaan u baahanaa marka tafkiirka dib inaan u celino, aan dhahno meesha aan wax ka bilaabayno waa xaggee? Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka xibnaha soo gelaya inaan noqdaan xibno aqoon-yahana oo waxa ay samaynayaan aqoon u leh, mas-uuliyaddaas qaadi kara, mas-uuliyad Soomaaliyeed qaadi kara inaad keentaa u baahanta. Madaxda timaada inay ku khasbanaato iyadoo baarlamaanka ka baqaysa inay kaysto wasaarad kasta qof ku habboon oo shaqadii qaban kara. Maalan caafimaadka qof aqoon u leh caafimaadka, beeraha qof u leh, badda iyo khayraadkeeda, meel walba. Taas waxay keenaysaa dalku inuu deg deg usoo kabto. Maadaama markaan isla xisaabtan jirin, annagoo dhan aan aada ugu mashquulsannahay danaha kooban ama dana khaasa, waxay fogeynaysaa soo kabashada iyo kasoo naqashada xaaladda adag ee aan ku jirno. Madaxdii marka maadaama aan lala xisaabtamaynin, dastuurka xagga iska dhigeen, waa waxaan aragnay, waxay doonaanay ka sameeyeen. Afartooda sano kuma filna, waxay u baahan yihiin sanawaad kale, kuma soo noqonayaan, waxooda waa haystaan. Taasna waxaa dhiiri gelinaya aqoontii oo aan shaqaynin. Ma aha dalka aqoon la'aan inay ka jirto, laakiin aqoontii ma soo gaarin weli inay joojiso qofka mataqaanaa xadgudbaaya ama xilkiisa ku takrifalaaya, inay joojiso ma soo gaarin. Idan aqoonta loo baahan yahay waa aqoon wacyi la socdo, wacyi la socdo, dareen la socdo, isla markaasna ogol sacrifice inay samayso. Maxaa yeelay nin sharciyad iyo xoolo haysta inaad joojisa ma fududa, waxay kaaga baahan tahay sacrifice. Laakiin dadka dhan hadday iskugu tagaan arrintaas, waa istaagayaan, waa la hubaa. Mithaalka oo noo soo qaatay wasiirka qorsheynta ee Jubbaland, wiilka Tuunisiga oo isgubay, wacyiga ka abuurmay. Zayn Alcaabidiin, aniga Libyan joogay, Tunis waxaa ku dhegan tahay, nin aad dictator oo ah, inuu ka cararo meesha waxaa keenta wacyiga. Wacyigaas wuxuu ku dhashay Tunisna, waxay ku jirtaa dowladaha adduunka ugu aqoonta badan xagga Carabta. Jaamacatu Zaytuna waa jaamacaddii ugu horreysay taqriiban oo caalam alcarabi ama alislaami ay ka mid tahay. Marka waxa maqan inaan fahmno aan rabno waxa waaye wacyiga, ma aha aqoontiyaa maqan. Aqoon waa u baahannahay inaan badino, laakiin waxa maqan waa wacyigii. Dadka reer Tunis waxay fahmeen mushkilada intay la eg tahay. Meeqa qof ama meeqa shaksi ayaa intay shaqo raadsataa soo weyse? Meeqa shaksi ayaa intay wasaaradda tagto ayaa lasoo ihaanaystaa? In mise haweena oo cafiifaada intay tageen xafiisyada yacni la kulmay dhibaatooyin? Waxa wiilkaas oo iska gubay iyo wax ka badan dalkeenna waa ka jiraan xaqiiqada, laakiin waxaa maqan Wacyigii ayaa maqan. Aqoonti waa jirtaa. Yacni 60kii ilaa 69kii dadka jaamacadaha ka baxay iyo dadka hadda jaamacadaha ka baxay, kuwa hadda ka baxaa badan. Teknolojiyaan haysanaa, akhbaarta waa helnaa, laakiin waxaa naga maqan wacyigii. Waxaan u malaynaa waktiga yaa cariiri ah, marka waa halkaasaan ku joojinaya.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.